Maanta waxaynu joognaa waa aaskii Allaha u naxariistee Cabdi Aw Maxamed Ismaaciil Cabdilaangare, mujaahid xaajiga. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa nin dharaaro badan soo qaatay. Taariikh ahaan intaan garanayo, ilaa inta aanu tegin halganka, wuxuu ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ama dhallinyarada Hargeysa ugu firfircoonayd. Markii dambena wuxuu ahaa mujaahidiintii aad u soo dagaalantay. Magaalo dhanna wuu sameeyey oo la odhan jiray Cagama Leh. Ilaahay naxariista jannaha siiye. Wuxuu ahaa nin dadka ururiya, waana taa laga sheekeeyey ee intii dambe halganka ka dambaysayna uu u shaqeeyey ummaddiisa, uu tabarucaad ugu shaqeeyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, maatidii iyo xaaskiina Ilaahay samir ha ka siiyo iyo qaranka Somaliland oo dhan.
Som Reporter, fadlan nagu soo biir si aad u heshid wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkaaga iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Som Reporter waa saaxiibka dadweynaha.